Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam alaalay qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Waram. Asxaabi, seetiin? Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Iska soo naqash wacan wanaagsan markale muuqaal kaloo qurux badan, muuqaal kaloo cusub, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada. Maanta muuqaalkeen muxuu ku saabsan yahay? Dhaqaalaha. Yaa gabdho, soo yaaca, soo carara. Haddaad tahay gabar meel wax dhiganayso, gob baa tahay, yaaba ku gaara, yaa ku heli kara. Haddaad tahayna mid aan waxba meel dhiganaynin, bal muuqaalkan si fiican u dhageyso. Gabaree, wixii fikrad ah nala soo wadaag, commentii kusoo qor. Sidoo kale inaad meel wax dhigato insha Allah aan kuu rajeynaya. Markii soo dhawaada, subscribe hadda ku weyn, subscribe saar, sidoo kusoo gaar mar walba muuqaal walba aa soo geliya, aa soo post gareeyo. Sidoo kale haddaa hore noola joogtin waa kumahadsan tahay. Like taanaga iloobin, share na sii dheh gabdhaha asxaabtaada, walaalahaaga, dhammaan ha ka faa'iidaa muuqaalka insha Allah. Wixii fikrad aa qabtidna commentii waxaad jeceshahay gacantaada qabata kusoo qor. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena aad gudagaleynaa insha Allah. Iisoo dhawaada, kofee, shaax, biyo, waxaa jeceshahay soo qaado. Gabarey, dhegtaada fur, muuqaalkan si fiican u dhageyso. Gabar abaayo dhankii WhatsAppkii lasoo hadashay waxay igu dhahday: "Abaayo, codsiyaa wataa." Insha Allah markaa sheekadeeda kaaga sheekeeyo, asxaabtaada sii gaarsii siday wax meel u dhigtaan, naqdaan gabdha ad adag oo wax meel dhigan karo oo beri isbixin karo. Markii soo dhawaada, gabadha waxay dhahday: "Abaayo, waxaa ku noolahay Muqdisho. Sidoo kale waxaanana ani iyo shan ilmee," dhahday, "xaajigeygana wuu maqan yahay." Marka waxay dhahday biilka liisoo diraan biil yacni noogu filan, naga sii badan waaye dhahday, yacni qof wax loo xisaabo ma ihi, alxamdulilah dhahday. Sidoo kale ilmaha waxbarasho ay dhigtaan. Marka waxay dhahday maalin maalmaha kamid ayaa fikiray, fikrada igu soo dhacday. Waxaa ku fikirayaa waxay tahay, dhahday, labada bil raashinka inaa bil aa dhigto, maxaa yeele aniga shan ilmo leenahnay dhahday, yacni enough noo noqonaya. Labada bil markaa adeegto, 3 bil camal oo igaarsiinaya ama 3 bil iyo baray dhahday, yacni adeeg 2 bil iyo wax la jira adi extra ay dhahday. Marka wax naga dhamaanaya marmaraa waxay tahay dhahday caanaha, maadaama ilmahana ee yacni ilmo zaaid weyn ee ahaanin oo yacni ilmo yaryar ay yihiin ay dhahday, laakiin wax zaaid usii yar ma ahan. Marka caanaha la iga dhamaanaya dhahday, caanaha soo gada. Marka waxay dhahday wax kale enough uu nagu yahay, 3 bil ilaa 3 bil iyo bar oo i gaarsiinaya ay dhahday. Marka mabis dhibinay dhahday, saasa sameeyay. Ilmihii waxbarashadood waan dhiibaya, khudaarteedii wixeyga fridge ayaa la dhahday, hal maraa wada geliyaa, yacni hal mar soo adeegtaa, fridgekeyaa gashtaa. Hilibkee dhahday, wax walba adi waa taqaanin ma waxa guriga la isticmaalo kulliya dhahday, adi bil wixiisa 2 bil ayaa ka dhigaya dhahday, bil dhan ma soo gado, 2 bil, 2 bilna waxay dhahday 3 bil iyo bar oo gaarsiinaya, ka ahaanin khudaar iyo hilib waxaas, laakiin raashinka intaasay dhahday. Marka waxaan sameeyaa dhahday, bishii $100 ayaa meel geliyaa dhahday. Guys, si fiican u dhageysta. $100 ayaa meel geliyaa bil ilaahay keenay dhahday, $100 ayaa meel ku ridaa. Sidoo kale ayuutana waa ku jiraa dhahday. Sidoo kale dahabna bil walbana waa ka gataa, yacni hadda dahabka wooba sii qaaloobay dhahday, adduunka dhan oo hadda ka qaaloob sooma. Marka waxay dhahday dahabka bil walba waa gataa, sidoo kale ayuutana waa ku jiraa dhahday. Marka fikrad waxaa igu soo dhacday dhahday, dahabkeyga qabtay waa gaday dhahday, yacni dahab badan ayaa ii yaalay dhahday. Hadda saacadan la taagan yahay dahabka waa qaaliyay dhahday, waa celinaan haddaa dhahay dhahday, yacni lacag fiicanaa lagu dhufanaya dhahday, maadaama dahabka dhammaan ay wada cusub yihiin dhahday, yacni wax aa xirtay waxaan xirana isku wada jiray dhahday. Marka sidoo kale lacagii aa aruursanayan waa ku darsaday dhahday. Xaajayga sidoo kale lacaga ka codsaday wuu iisoo diray dhahday. Adi ayuutadii xitaa waxay dhahday yacni waa lii horumarsiiyey dhahday, waa lii siiyey. Marka wixii dhan adi adduunkii dhan aa isku darsaday dhahday, dhul ayaa gatay dhahday. Si fiican u dhegeysta asxaabe, dhul ayaa gatay. Dhulkii dhahday aa lacag iisii korey dhahday, waa sii qabta, haddana waa sii gada. Lacagtii aa ku gada lacag kasii fiican ayaa iisii kortay dhahday, waa sii gaday dhahday. Haddana dhul kale haddana kusii gaday dhahday, haddana dhulkii kale lacagaa sii kortay. Waxaas le haddana ganacsi aa ka bilaabay dhahday, yacni waxaasaa shaqo aa ka bilaabay dhahday, inaa dhul aa gado, markuu lacag ii koro aa sii gado, oo sii koro haddana aa sii gado, adi saasay dhahday. Marka waxay dhahday dahabkeygana waa soo ceshtay dhahday. Si fiican u dhageysta. Yacni waxay dhahday dahab aa gato hadda ma bilaabinay dhahday. Dahabkeygay dhahday, dahab waxaa ku jiray dhahday lacag aa ku gaday hore $35. Yacni mar hore dadka dahabka bilaabo waaye gabadha aruuriska.
Mar waxay dhahday $40, adi qaar $50, qaar $60. Marka waxay dhahday hadda markaa gadaayay dhahday, aniga ayaa faa-iido qabay dhahday dahabka, waayo kuwa waxaa ku jiray dhahday $35, qaar $40 ay dhahday, qaar $60, qaar 70. Adi waxay dhahday hadda saacadan la taagan yahay qofka dahab haysto oo wax inoo qabsado rabo xilligan inuu gado ayaa fiicanay dhahday. Marka waxay dhahday ani saasaa sameeyay dhahday, yacni sidaas ayaa ka shaqaystaa dhahday. Dhul aa gadaa, haddana dhulkii lacag markay sii korto waa sii gadaaya dhahday. Hore waxay dhahday saas anuu lacag ku aruursanayay dhahday oo ayuutan ku jiray dhahday, dahabkana aa gadanaya oo raashinkana 3 bil iyo bar, 3 bil iyo naqanaya dhahday. Marka waxay dhahday gabdha asxaaba aan ahnaa mar adi waxaa bilaabay dhahday inaan suuqa aado oo yacni dhaqaaleyga aan ka fikirinay dhahday. Qof walba maanta wuxuu gadanaya gado kooway dhahday. Sidoo kale maanta dhan suuq inaan taagnaaday dhahday, maanta dhan wixii qurux badan inaan soo jiito, sii jiito, guriga aa keeno, wixii markaas aa soo gaday inaan sii tuuro ama markaas inaan qof ku sadaqeysto, yacni lacagteeda iyo xoolahey maba ka naxinay dhahday. Aniga waxay dhahday dhaqaaleyga wuu isii jiray marba maalinba maalinay dhahday. Waayo taasna waxaa keenaya waxay tahay dhahday, yacni hadaa maanta suuqa aa aadin gurigaaga aa fadhisiday dhahday, maanta wax aa soo gadanaysid mal gurigaa ileen ku jirtaa maho, dhaqaalaha waa ka fikirtay dhahday. Marka haddaa maanta baxday dhahdo, maanta wax lee soo caanshaqaysaa. Dumar haddaan ahnan waa la ogyahay, sooma guys? Marka wax lee caashaqeeya dhahdo, wax lee jeclaanaysaa, wax lee soo jiidaysaa. Ani horta maba ugu sii jirtay dhahday dhar. Waxay dhahday waa soo gadaa haddaan dhahay dhahday, qof waalan oo kale usoo adeegtahay dhahday. Sidoo kale gurigay dhahday alaabta waa bedelaya maanta dhanay dhahday. Marka dambe waa fikiray dhahday, yacni lacagii meel aa keedsanayay dhahday aa waxaa bilaabay inaa cuno. Fiiris fiican u dhegeysta guys. Lacagaha maanta aan keedsanaya dhahday aa waxaa bilaabay inaa keedkeyga ku naqday dhahday oo lacagteeda aa cuno. Lacagihii ii aruurayeynay dhahday waxay bilaabay inay isii jaraan, isii jaraan, waayo qofkii maanta wax keedsano aa haddana ku naqday dhahday. Marka waa fikiray dhahday, waa joojiyay dhahday, waa stop gareeyay. Gabdho inaa racay dhahday, inaa gabdho ku farxirto, yacni maanta dhaqaaley inaa ka fikirin, waxaas dhan waa joojiyay dhahday. Waxaan bilaabay inaa xisaabtamo oon wax meel kala dhigto. Marka waxay dhahday maanta waa sameyn karaa dhahday inaa yacni aan fataalo oo waxba aan qabsanin oo yacni heer ma gaarayay dhahday, waayo maanta haddaa baxday dhahday banaanka aadid wax lee soo jeclaanay, wax lee soo jiidaysa. Sidoo kale maanta nafta sidee rabto waa u sameynaa haddaa dhahay dhahday, ilmaha haystaa, beri wax walba igumaa karo, ninkaa isqabnay dhahday wuu dhiman karaa, sidoo kale waa kala tagi karnaa, dan iyo duruuf wax walba imaan karay dhahday. Maanta asaa ku baxsanuunaya dhahday, maanta hadduu asay shiid oo naqday dhahday, ama maanta shaqo ay kasoo xirmato dhan walbo, yacni anaa loo baahan yahay dhahday dhankii in lagu baxsado, waayo waxay dhahday ilmahan u joogaan mahay makaa yeelayaan. Laakiin qof weyn haddaa tahay maanta haddaa haynin xitaa banaanka haddaa tagtid ee dhahday shaqaysatid, shaqo raadsatid, waa helaysaa, kaas waa isku dhicin kartaa. Laakiin ilmee dhahday mahay makaa yeelayaan dhahday. Marka waxay dhahday gabdhaha badi Soomaaliyeed aaday u dhibaateysan yihiin. Marka waxay dhahday inay wax meel dhigtaan, xitaa maanta hadday biil yar qaataanay dhahday, ha isku dayaanay dhahday maanta $5 ay dhahday, $5 wax miyaa? $5 xitaa ha isku dayaan inay meel ku ridaan, $2 ha isku dayaanay dhahday inay wax ku ritaan, $10, $25, $50, intaa awoodiday dhahday. Xitaa maanta haddaa ayuuto galweysay dhahday, yacni gurigaaga ayaa wax ku aruursan kartaa dhahday. Muhiim maahanay dhahday maanta inaa baxdid dahab soo gadatid, yacni sida dadka sameynayaan waa sameynaya inaad dhahdid muhiim ma ahanay dhahday. Haddaa haysatidna in kugu filan alxamdulilah dhahday, haddaan haysaninay dhahday waxaad sameyn kartaa lacaga kuga aruureysa oo kale, yacni dahabka qof xiiseena haddaad tahay, markaas lacagta markay ku aruurto oo kale ayaa soo gadan kartaa. Haddaad tahay qof lacag celin karin, dahabka bedelkiisa geliyay dhahday. Laakiin inaa go-aan lahaatid waaye oo lacagtaas aa cunin, dahabkaasna hadaa soo gadid beri asa ku naqanin, inaad go-aan lahaatid ayaa loo baahan yahay dhahday. Marka waxay dhahday hala naqday dhahday gabdho wax meel dhiganayo oo fikirayo, khaasatan hadaa ilmo leedahay dhahday. Sidoo kale haddaad ilmo lahaynay dhahday, yacni naftaada maanta dee ka fikiray dhahday inaa wax meel dhigatid horta isbaray dhahday. Number one, qof go-aan leh naqo oo maanta wax meel dhigan karo oo karti leh.
Maanta haddii shaqo xitaa u baahantay, dhahday, adiga ayaa shaqo furan karo, meel furan karo oo yacni ku shaqaysatid adigoon qof barinin, adigoo qof yacni icaawi, garab ii naqo adigoon dhihinay, dhahday. Adigaa iscaawin kara, adigaana isbixin karo. Naftaadana, waxay dhahday, adaana mar liidi kartid, adaana kor isku qaadi kartid. Marka waxay dhahday gabdhaha Soomaaliyeed, yacni qisada adaa kula wadaagay, ayakan usii bandhig oo tiimkaaga ayakan asii share gareeyaan. Marka gabdhaha yacni wax badan waxaa ka faa-iidaanay, dhahda, muuqaalkan. Marka gabdhaheyga, muuqaalka maxaa ka fahanteen? Ma tihiin team wax meel dhiganayo, team ayuuta ku jiro, xitaa team dahab gadanayo, sidoo kale team lacag meel dhiganayo oo lacagta maanta hadoo meel dhigtay ku cuneynin oo yacni ku laabaneynin ma tihiin? Sidoo kale maanta hadaa wax jeclaatid, qof waxaa jirta oo dahabkiisa u yaala xitaa gadaayo oo waxaas soo gadanayo. Haye, teamkee tihiin? Commentiga inoo balan, commentina uu soo qoraa insha Allah. Sidoo kale 2024 way sii dhamaa rabtaa. Maxaa qabsatay? Maxaa hadaf yacni aa sameysatay oo go-aan maashee qaadatay? Marka insha Allah wax walbo commentiga idinku ogaanaya insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, commentiga inoo balan. Haddaad ii baahantahan, WhatsAppka iga soo wici kartiin insha Allah. Waa kaasaa qisada intaasay ahayd. Gabadhaana waxay dhahday 2024-tan hadda markay dhammaanayso waxyaaba aa qabtana waa kuusoo gudbinayay, dhahday. Marka insha Allah waa arkeenaa. Gabadhan gabar gob waaye, maasha Allah. Yacni dadka aan jeclaya ku jirtaa, ma garateen? Markaa ku dhahay dadkaan jeclahay, waxay tahay qof wax meel markuu dhigto oo haddana wixii oo meel dhigtay oo isku aruuriyey, haddana wax fiican uu ku sameeyey. Yacni wallaahi qofka maasha Allah, maasha Allah soo dhaha gabdho. Adinkan waxaa rajeynaya inaa wax meel dhigataan. Hanaqan dee gabdhaha beri meelka oonay oo waxba meel dhiganaynin oo yacni waa ogtii maho. Marka isku badnaada oo gabdho meel wax dhigta. Waa kaasamgo ani waa idin sheegay. Marka muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Intaan haddaa noola soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Please ha iloobi inaa subscribe noo saarto, like-na dhacdhacdhac noo siiso, sida YouTube-ka ay noo caawiyaan, share noo sameeyaan, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, please and please. Channelka ilaa iyo hadda 3000 ma xirin. Tiimkayga waxay ugu haysateen ilaa iyo hadda ma aqaano, bal 3000 xitaa na gaarsiiya, ma garateen asxaabteeda qaaliga? Sida aan u dadaalayo adinkana u dadaala dee, i garab qabta oo subscribe noo saara, like noo dhaha. Muuqaalkan inaad ka heshaana rajeynaya. Haddaad u baahantihiin dhiirgelin iyo dhaqaalaha, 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 aad iyo aad an waxaa u jeclahay dhaqaalaha, ma garateen? Video dhaqaalo ku saabsanaa ku dha, wallahi aad iyo aad u jeclahay video. Marka waqti badanaa iya galay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa meel dheer gaarsiisaan, like-na saartaan muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo. Bye guys. Meelna waxaa la dhigto guys.